Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa caawa isugu yimid kulan weyn oo afur ah, kaasoo dhaqaale loogu ururinayay laguna caawinayay dadkii hantidooda ku waayey dabkii dhowaan gubay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka muuqday kalgacal iyo walaalnimo Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga gurmadka Hargeysa, hay-adda Hope Development Foundation ee ka dhisan gobolka Minnesota iyo ganacsada Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Waxaana kasoo qaybgalay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan, madax ka socota labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwa xilal ka haya gobolka iyo degmada, iyo musharaxiin hadda u ruclaynaya inay xilal ka qabtaan gobolka Minnesota iyo gobolada u dhow dhow. Waxaana ujeedka kulankan ahaa sidii loo garab istaagi lahaa walaalaha suuqa Waaheen. Waatan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka codsata dadka Soomaaliyeed maalmaha barakaysan awgood inay ugu hiiliyaan walaalaha dhibtu gaartay, lana garab istaagaan deeq iyo ducaba.
Caawa haddii qof madaxweyne Soomaaliya uu ordaya meeshaan uu taagnaan lahaa, lacagta la aruuriyey hadda lacag ka badanaa la aruurin lahaa. Marka waxaan filayaa imaamyaalka inay soo laaban karaan, aan inta aan aruurinay aan dabalgarayn karno. Sadaqada waa muhiim, walaalaheena dhibaataysan intii aad tari kartiin tara. Intaasaa idinkaga tagaya.
Wasiir hore Axmed Muuse Cadaani iyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga mahadceliyey siday u garab istaageen walaalaha dhibtu gaaray. Wasiir Cadaani waxa uu ka mid ahaa dadkii caaway xafladan ka soo qaybgalay, islamarkaasna dadkii ka soo qaybgalay u mahadceliyey. Markii ay xafladdu soo dhamaatay ayaan waxaan weydiinay bal dareenkiisa sida uu caawa u arko.
Waa mahadsantahay, Cabdi. Waan ii sheegay dareenkaygu runtii anigoo qura maaha, dadka reer Somaliland ee Minnesota oo joogay, inta halkan joogtay iyo inta dibadda joogtay iyo inta dalkiiba joogta ama meel kasta oo dunida ah, qalbigooda wuu buuxaa. Waxa weeye wax walba waxa horta wixii la bixinaya Ilaahay baa qoray, laakiin waxa weeye Soomaali meel kastay joogtaba arrintan way gelgishay, way ka naxeen, waana dareenkaa runtii way ka celiyeen wixii ay ka qaban karayeen.
Dhammaan dadkii ka hadlay madasha ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed si hagar la'aan ah isugu gurmadaan marka dhibaato dhacdo, sida musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Walaal Cabdixakiin, aad baan kuu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga qarankaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaan. Waxaan leeyahay markale Ramadaan kariim. Caawa halkan waxaan isugu kaa keenay shirkan weyn oo aan muddo ka shaqaynaynay ummadda Soomaaliyeed gobolkan joogta inaan garab istaagno walaalaha Soomaaliyeed ee reer Hargeysa, walaalaha reer Somaliland, dadka suuqa Waaheen wax ku waxyeeloobay. Dareenkaygu runtii aad buu u fiican yahay, maxaa yeelay waxaan isugu nimi inaan u hantigoyno, inaan wax siino. Weli waa bilow, laakiin dhaqaale fiican baa la aruuriyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Walaal, Ramadaan mubaarak. Waxa weeyaan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, xafladdan waxay noogu dhacday maanta gurmadka ahayd si wanaagsan oo aad u qiimo badan. Waxay muujinaysaa waxa weeyaan dhammaan dadka meesha isku yimi oo dhan waa dad ay keentay dareen Soomaalinimo oo ay rabaan inay u gurmadaan masiibada ka dhacday ee suuqa Waaheen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaanay ahayn, inaan noqon doonin tii u horreysay, kuwo kale oo isdaba socdaana ay magaranaysaa ka dambeyn doonaan.
Kasoo implement ahaan dhibaatada dhacday, waayo sanadkii ugu dambeeyey iyo dhowrkii bilood waxaanu ka shaqaynaynay sidii loo abuuri lahaa shaqa abuurka iyo ganacsiga Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Balse aad baan uga damqanaynaa dhacdadan. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ka qayb qaadato taakulaynta Hargeysa iyo suuqa Waaheenba.
Cabdixakiin iyo warbaahinta dhammaanteed waa mahadsantiin. Qof kastoo caawa halkan yimi oo taageeray suuqa Waaheen gurmadkiisa oo reer Minnesota uu mahadsan yahay. Inta soo socota taageeri doonta way mahadsan yihiin.
Xukun Dhabar waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fargo ee gobolka North Dakota. Waxa uu u sharaxan yahay duqa magaalada Fargo. Waa dhalinyarada iminka wax ka bedeli doona ee magaalada Fargo, isla markaasna tusi doona inay magaalada dadka soo galootiga wax ku leeyihiin. Xukun, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka labaad, bal caawa waxaad ka mid noqotay dadkii u gurmaday ama garab istaagay, garab istaagga walaalaheena reer Hargeysa, gaar ahaan ku maal iyo mug waayey suuqa Waaheen. Caawa sida u jeedo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan caawa maba ay kala harin kulankan ay ku garab iyo gurmadba u noqonayaan suuqii Waaheen. Maxay ku tusaysaa markaa aragtay Soomaali oo dhan oo halkaa isugu yimid, isla markaasna garab istaaga walaalahood?
Soomaalida mar walba dad aad aad isku taageera, qowmiyad aad isku taageera. Hadda meesha halkan ka yimid Soomaalida dad kala baxsan ma waa dad always isgarab istaagan waaye, wax walba dhib iyo maaragtay iyo dheefba. Marka waxyaalaha yar oo isku haysan moogay, waxa kale waa dad aad isku jeclaana. Marka dareenkayga aad u fiican cawada.
Samsam Cismaan Cabdi waxa ay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan u sharaxan inay ka mid noqdaan xildhibaanada gobolka Minnesota, gaar ahaan waxay ka sharaxan tahay Xubinta xildhibaannimo ee kursiga 68aad ee magaalada Edina, Samsam, waxa ay ka mid noqotay caaway dadkii ka qayb qaadanayay inay garab istaagaan walaalahooda reer Hargeysa. Inaan ku weydiiyo bal dareenkaaga caawa.
I am excited to be here. Alhamdulillah, Ilaahay maanta way keenay. Walaalahayga jooga Hargeysa waa la taaganahay iyo waan support gareeyaa. And the event was very beautiful, well put together.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa dhaqaalihii caaway ay ururisay waxaa lagu qiyaasay half milyan. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.